Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inaanay weli dowladda Sacuudigu si saxa u ogolaanin dhoofkii xoolaha Somaliland ee tegayay dalkeeda, balse ay jiraan wadamo kale oo ay Somaliland u dhoofiso xoolaha nool. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwa Yurub Abiib Cabdi, ayaa sheegtay in wadanka keliya ilaa hadda caqabada ku ah dhoofka xoolaha Somaliland uu yahay dalka Sacuudiga, sidoo kalena weli ay hakad ku jiraan xoolihii ka dhoofi jiray Somaliland una dhoofi jiray dalka Sacuudiga. Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo Isniinta 25-ka Noofembar la hadashay Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kalena shaacisay in ay jiraan wadamo kale oo Somaliland suuq uga heshay dhoofka xoolaha nool, kuwaas oo uu ka mid yahay dalka Cumaan. Waxaanay xustay wasiirku in sidoo kalena wasaaradoodu ay dadaal xoogan ugu jirto sidii ay Somaliland xoolaha nool ee dalkeeda ka dhoofaya ay uga heli lahayd suuqyo kale oo dunida ah, siday hadalka u dhigtay.
Maasha Allah, horta waxa weeyaan, sidaad ogtahay, weli si caalamiya umay furmin, laakiin haddana xooluhu way iska dhoofaan. Waxaa jira wadamo badan oo qaata. Geel baa dhoofa, adhi baa dhoofa, lo' baa dhoofta, wadano badan ayaa qaata. Laakiin innaga had iyo goor saameynteena ugu yeerataa, sidaad u ogtihiinba, waa Sacuudiga. Markaa Sacuudiga ilaa iyo hadda waxa maaragtay dee saxoo open ahoo toos u furmay, direct toos weli ma jiraan. Laakiinse haddana waxaa jira inay si yaroo fudud ay maaragtay ay inta badan xooluhu bay dhoofaan, meelo badan bay tagaan, Cumaan bay tagaan, wadamada Carabta dhowr meelood bay tagaan, Yaman bay tagaan, meelo badan oo kale waa la geeyaa. Bal laakiinse weli maaha, insha Allahu. Laakiin waxaan iminka aan meelo badan, albaabo badan baan garaacaynaa inaan meelo kaloon kaga maarana inaan helo. Marka weli toos maaha, laakiin in badan way dhooftaa haddana.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Yurub Abiib, ayaa maray ka hadlaysay xadhigga xukuumaddu kula kacday xogayihii guud iyo afhayeenkii xisbiga Wadani, ayaa sheegtay in dhacdadani ay la mid tahay wakhtigii xisbigooda Kulmiye uu mucaaradka ahaa, oo ay tilmaamtay in xukuumaddii madaxweyne Riyaale ay xabsiga Mandheere u taxaabtay mas-uuliyiin ka mid ahaa hoggaanka xisbiga. Marwe Yurub ayaa intaasi ku dartay in xisbigooda Kulmiye mudaharaadadii ay samayn jireen ay ku kaliftay xukuumaddii wakhtiga ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ku adkaan jiray sharciga, iyada oo xisbiga Wadani ku eedeysay in aanay xamil u lahayn dhacdooyinka uu wakhtigani la kulmayo.
Dadka mucaaridka si khaldan bay u fahansan yihiin. Mucaaridka waxa weeyaan waa qofka doonaya kursiga ee madaxweynaha hadba kursiga ku fadhiya, ninka raba inuu change gareeyo uu bedelo weeyaan, haddii uu xagga Ilaahay ka helo, Ilaahay uu qadaro. Markaa mucaaridnimadaadu haddii ay noqoto mid wax duminayso ood leedahay anigu haddaan kursigii waayey waxba yayga dambaynin hala rugmada haddaad tidhaahdo, dee adna madaxnimadu mucaaridkan kusoo socday inaanu helayo inaanu helaynin halkaa ka ogow. Annaga Kulmiye markaa iminkaba Kulmiye anada, laakiin Kulmiyihii kula waayi jiray kula heli jiray markaanu nahay. Haddaan taariikhda dib ugu noqdo, horta waxa weeyaan Kulmiye xusbi mucaarida oo la odhan karo mucaarid ayuu ahaa. Kulmiye xusbi xoog badan oo mucaarida oo dad badan oo activiin ay ku jiraan oo waayo aragnimona ula dagaalada iyo rabshadaha dadkii hogaaminayay dagaalka iyo aafadiisa iyo wuxuu keeno ayuu waayo aragnimo badan u lahaa. Taasi waxay ahayd tii isagoo 80 cod la yidhi Siilaanyo waa lagaga helo weliba caddayn, haddana uu yidhi dadkii codeeyey cagaajar maayo ee uu ka fadhiistay kursigii. Mar labaadna uu hamigiisa geliyey inuu dib u halgamo, isagoo dhibaato badani gaadhay, lacag badani ka baxday, hawl badani ku dhacday, xusbi intaasoo dhan dee maxaa la yidhahdaa ee weliba hardoorkii reer Somaliland ay isugu tageen buu ahaa Kulmiye. Marka iyadoo waxaasoo dham ay ku dhaceen, haddana wuxuu gartay bacdamaa uu hogaankii xusbiga ugu sarreeyey uu ahaa, markaa leadershipkii hogaaminayana uu ahaa Axmed Siilaanyo, inaanu qarankiisu usoo dagaalamay, aanu duminin oo aanu gadaafa dadka dhibaato dambe aanu u geysanin, balse uu samro oo uu mar labaad faraskiisa heesaysto. Sidaad ogtayna, Siilaanyo markii dambe wuxuu ku helay 80 codoo lagaga shubtay ayuu aanu ku tuhmaynay markii hore aanba caddayd bayna lagaga helay. Laakiin 80-kaa cod kumaanu qanacsanayn, laakiin qaranka ayaanu eegnay. Kulmiya wuxuu eegay qaranka, qaranku u dageeyey ayuu u daneeyey. Dadka hadduu qaxiyo, uu rafaad geliyo, uu dagaalamo, weliba jabhad bay ahayna, dagaalku wuu fududaa, laakiin qarannimada ayaa ka xoog badatay. Marka waxa weeyaan qofku wuxuu usoo halgamay, dhibaata u gaadhay, ee dhiiggiisa u daadiyey, u gaajooday, gidaar walba u seexday, ee dhibaato badan usoo maray, sidii Ingiriiskii labadii caruur, gabadhii, labadii dumar ee ilmaha yar isku qabsaday, ee ay tii aan dhalin tiri markuu kala saari kari waayey noo kala gooyay, tii dhashay tiri iska sii daayadoo ha qaadatee. Halkaana ay ka caddaatay inay gabadhii dhashay tiri sii daaya ahayd. Siilaanyo kaasoo kale ahaa. Madaxweynaha maanta xilka hayaana Siilaanyo waa la mid, waayo waa dhigiisii.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.